Ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed kulligood waa ciidan anaga iyo hoos imaanaya waay. Ciidankayaga niman dhallinyaro ah oo fudfudud oo cadowga maaragtay gaafwareeg ka suubinaya ama horeyna ugu guulaystay kana guulaysan doono ayaa ciidan yaraaday oo meesha maaragtay horin ururka 68aad ka tirsan ayaa meesha ka soo bixinay. Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaan ku wareejinay dhufayskaas. Sidaas ayay uga howlgalayaan ayadoo laga fiiriyey amniga eeraboodka si maaragtay eeraboorka aan adow ugu soo dhowaanin. Ujeedkana intaasay ahayd. Dadka borobagandada naga samaynaya oo leh saasay yeeleen, dhiibta lixdmaad saasay yeeshay, hebelkaas saasaa yeeshay, saasaa yeelay, Xasan Baydhabo saasaa yeelay, jenaraalkaa saa sameeyey. Cabdicasiis sawirkiis maxaa u qaadataa layidhi? Cabdicasiis waa walaalkay. Cabdicasiis ka hor dowladnimo ka hor ayaa walaalo ahayn. Haddaan qaatay maxaan hadleeyey? Maxaa iga hallaabay? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa aniga meesha laga xukumana waan aqaanaa, cidda ehelad ii anaga waa ogahay, cid aan maaragtay aan ku xadgudbay na ma jirto. Qaabka maaragtay aan la sheegaayo oo maaragtay wasaaradda iyo dhulkaa lala wareegayo waa been, arran been waay, arran borbaganda waay. Aniga taliska dhibta lixdamaad ayaan anigu taliya u ahay. Dowlad aan diiday iyo mid aan mucaaraday iyo mid aan dhibaateeyey midna ma jirto. Khawaariijta la dagaalankeeda ayaan ku forarnaa, iyadaasaan ku mashquulsannahay, hawsheennana waan haysannaa, qaabkeedna looga talagalay oo qaranka Soomaaliyeed nooga talagalayna waan haysannaa. Cid aan dhibaataynay iyo cid aan dhibaatayn doono midna ma jiri doonto. Waxaan rabaa dadka borbagandiistyaalka ah oo leh maaragtay Etoobiyaan ay noqdeen iyo hebelkaabay noqdeen meelaha kaga sheekeeya, war Etoobiyaan ma nihin. Idinka oo Soomaaliba aan ahayna anigu Soomaali ahayn, Soomaalinimo anay naga bilaabataa. Haddii qoomiyad la yidhaahtaa inaad tidhaahdaan qaabkaas naga fadisaan waa nasiib darro, wa inteeda leeg waay. Anaga hadalkayga waa soo gaabin doonaa. Soomaali baan nahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan nahay. Abtirsiimaday markaan akhriyo taliyaha qaybta lixdamaad baan nahay. Wax dhibaato ah oo ceeb ah Soomaaliyana u keeni mayno. Tan kale, shaqada aan hadda hayno iyo booska anigu aan joogno, maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan la shaqayno, dowladdaa nagu og inaan wada shaqayno oo isgarabsanno, dowladdaa nagu ogey. Ha la shaqaynina idinkaa idinka soo baxdo, ha la shaqaynina idinkaa idinka soo baxdo. Laakiin ka hor awaamiirtaasaan qabnaa, yaa haysannaa, Koonfur Galbeed baan la shaqaynaynaa, isgarabsanaynaa, khawaariijta la dagaalankeeda ayaan isu garabsanaynaa. Xaalkeennana waa sidaas. Ciddii maaragtay wax buunbuuninaysow, Soomaali baana, habeenna Soomaali baana, maalinna Soomaali baana, jenaraal baanahay, political boss baanahay. Siyaasad maaragtay haddii loo baahdo waa gelaya, laakiin qaabkaan u gelayaa ma aha qaab qabyaaladaysan ma aha. Waxaad ogaataan dadka borbagandiistayaalka oo borbagaanka wada ha naga joojiyaan, yaana laku hadlayna, yaana laku humaynin. Qawaariishaan la dagaalanaa, jidkii nalooga talagalay waa haysanaa. Waxaa nala ka xukumaa seerjitaan, nala ka xukumaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka dhulka iyo wasaaradda nala ka xukumaa. Xaalkeennana waa kaas. Sheegis uma baahno, jid toosan waay. Warkana intaasaan ku ekaysinayaa. Sidaas la socda. Cid aan mucaaradnay, cid aan mucaarad doonno midna ma jirto. Askarta ka tirsan qiibta lixdamaad.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey walayaabay.
Qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed